Waa laba nin oo dhallinyaro ah oo ka murugaysan mootooyinkoodii bajaajta oo ay ku shaqaysan jireen oo ku dhowaad 15 cisho ku dhex jira biyo-qabatinka warta Boondheere ee Muqdisho, waxaana halkaasi kaga riday daadadkii roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Xaalad murugo leh ayaa ka muuqata wejiyadooda, waxaana rajabeel ay ka muujinayaan in ay dib dambe ugu shaqaysan doonaan gaadiidkooda. Maxamed Cabdulaahi Xaaji iyo Maxamed Cabdikariin oo labaduba ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta oo la hadlay TV-ga Universal xilli ay dul taagnaayeen warta biiqabatinka Boondheere oo ay ku jiraan mootooyinkooda oo ay ku shaqaysan jireen ayaa sheegay in ay waayeen cid ku garab siisa in ay la soo baxaan mootooyinkooda oo ay u dheer tahay in burcad ay ku dhex furfurtaan xilliyada habeenkii ah biyaha ay ku dhex jiraan gaadiidkooda oo ay waayeen maamul u waardiyeeya hantidooda.
2 isbuucaa iskaga soo daba naqanaya, qof wax ii qabatana male. Maamulka walahaan soo bixiyana dheen, weli wax lasoo baxshana male. Xala 4 saacaan meeshaan ka tegey, waa mootadan waana laga furfurtay, ilaa haddana waxaan hayno male. Marka waxaa waaye walaalahayna in wax noo qabtaanaan rabaa duaa layidhaah.
Mootooyinka tir ahaan intay dhan yihiin halkan ku jira?
Waa saddex xabo. Waa mid waxay ku jirtaa baraagta, labana waa isdaba yaalaan, tiidana dhulkeeba ku jirtaaba, wax ka soo baxsan male. Hal lugaa bannaanka tiili, halkan waa laga furtay.
Niyahow, jimcadii ay ku dhaceen jimcada meesha, maantana waa Axad, waa 10 maalmood, maanta 10 u ah meeshaynu ku daxalaysteen ku baaba'een. Waxaa kaaga sii daran haddana guddoomiyaha markuu yidhi waxay annagaa soo saareenna isha hooshay nagala wareegeen, haddana macnaha isha ilaa heer waxaa macnaha gaartay meesha ayagoo ku jira lagu furfurto, ma garatay? Niyo dhibaatadaasaa marka macnaha meesha nagu haysato, walaalo macaano isha. Marka hadda maalin walba macnaha waxaa weeye waan soo noqonnaa, wixii waa la furfurtaa, wax waxqabad oo muuqdana uma jeedno.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji iyo Maxamed Cabdikariin ayaa maamulka degmada Boondheere ku eedeeyey in aysan ku garabsiinin dalabkooda ah in hantidooda halkan ay ku jirto lagaga soo saaro.
Iskudaga anagoo ku jirna guddoomiyaha degmada Deyo waa noo imaaday. Marka wuxuu yidhahda ka baxa meeshan, waxaan meesha annagaa soo saarayna, maamulka ku shaqale annagaa qabanayna, annagaa in istaagayna, xafiiskiisoo na geeyey adiga. Marka waxaan annagaa ku holgelinoo yidhi, ma fahantay? Ilaa iyo haddana inuu wax aan hayna male. Marka macnaha sheeg waxaa waaye rajadeena quusay taagan tahay. Haddee macnaha sheeg dad canshuur bixiyaal ahayn, isha canshuurta macnaha sheeg waxaa waaye shal waa nagala qaadayay. Marka canshuurta macnaha sheeg waxaa waaye isha noogala baahan yahay, laamiga meel aan mari karna male, xoog iyo awooda noolo leeyahay. Maanta waxayna meeshan ku dhibaataysan cidna garab istaagaysa, cid wax noo qabanaysa barata ma jirto.
2 isbuucay ku jiraan oo mar kastaba waalaha markaan faagi maagno waa nila bixiyaa nala leeyahay, wax nala bixiyaana male. Wallaahi xagga maamulka xaggiisa waa ma sheegi kara, annagaa bixiyana dheen, wax la soo bixiyana ma sabdigaa nala belmiyey, sabdigina wax nala qabta male.
Labada nin ee dhallinyarada ah ayaa cod dheer ku codsaday in la caawiyo si ay qoysaskooda mar kale nolol maalmeedkooda ugu soo shaqeeyaan.
Bulshada walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qofkii macnaha garab istaagi karto, wax noo qaban karto, in wax noo qabato.
Marka walaalaheena oo bannaanka jiro iyo wixii gudaha jooga inay wax noo qabtaan rabnaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.